Waxaad leeyahay galab wanaagsan. Marka hore barnaamij riwaayadaha waxaa idin jilaya fanaaniintii qaranka ee KMC, xulkii lagala soo baxay weliba. Waa hadda eeg, way kala wadeen, waa xulkii. Marka number one Somaliland waxaan ka bilownay Oodweyne. Fanaaniintaas waxaa ka mid ah fanaanadii Sahra Ilays, waad wada garanaysaan, Sahra Axmed, sacabka u garaaca, Ismahaan Abiib, Abwaan Maxamed Yare, Bishaar Kayse, mid la yidhahdo sitiyeedka jooga iyo qaar kaloo badan. Ruwaayaddii baan idiin bilaabaynaa. Cilmiga iyo nuxurka ku jira iyo dhambaalka ay sido wada dhuuxa. Ma garateen? Waar may fahanteen?
Waa dantiin maanta, cid idinka dhiman male.
Ma jirto, waanu wada dhannahaye.
Haye.
De waa naga wadigaan arkaye.
Waa isla raadinayay bulsho badan oo saa isugu timaada.
Haye.
Su-aal baa idin weydiinaya.
Jawaab.
Dowladnimadu maxaa ku dhisantaa? Ka jawaaba.
Dowladnimadu waxay ku dhisantaa ismaqal iyo kala dambayn.
Maasha Allah.
Dowladnimo waxay ku dhisantaa nabad iyo isfaham.
Dowladnimadu waxay ku dhisantaa isku duubni iyo isku tiirsanaan.
Haye.
Dowladnimo waxay ku dhisantaa cashuurta oo la bixiyo.
Soo maaha? Hayaay.
Dowladnimadu waxay ku dhisantaa caynka.
Haa.
Saasaas la garateen?
Aad iyo aad.
Midkiina muu garan, anaa garanaya.
Haye.
Idin sheega.
Waaye, noo sheeg.
Yaa salaam, dowladnimo waxay ku dhisantaa qabyaaladda.
Amiyuu waalaya wuxuu waar naga tag, bad hana geline. Amiyuu waalaya yaahuu baynu nidhi.
Waa wax waalan kan waa suu socota.
Feres baabuu ahaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa feers.
Haa, qabyaaladda inoo soo arkay.
Inta aynu isla garannay.
Haa weeyaan.
War kaalay, wuxuu yidhi tash baabuu ahaaba qofku. Wuxuu yidhi dowladnimadu waxay ku dhisantaa qabyaaladda. Hayaay, kolba mid waala bay soo weerarayaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kollay waan ku odhanayaa may daba socotaa imikana.
Dee iminka adigu waa iskaga kay xeeraantay markii dhaweyto.
Maxaanu kugu xayraan weyne? Bal waxaad ku hadashay miyaas maqlaysa?
Maxaan ku hadlay?
Dee waxaad tidhi dowladnimadu, anugu waaba ka xishoonayaaba waxaad leedahay. Waxaad tidhi dowladnimadu waxay ku dhisantaa qabyaalad.
Dee waa runtay, waa runtay ama beentayda?
Soo taagan tahay.
Waa runtay, waayo dhade waxay runtay u tahay. Horta meel xun wax keegin. Horta dowladii marka horeba xaggay ka timi asalkeedii? Anaa ku fahamsiinayay.
Dee dowladi waa bulsho isku timid oo wada qabsatay.
Bulshaduna xaggay ka timi? Soo reere isu yimi maaha? Eeg, waa reere isu yimi. Reeraha isu yimi waxay samaysteen dowlad, ma garatay? Dowlad bay dee samaysteen. Marka reerihu miyaan ahayn reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo isu yimi? Qaar miyaan ahayn?
Warya, waar hayna waalin, waar hayna waalin. Run aan isku sheegno. Dadkana waxaa waa laga guuray aad sheegaysa, waa iskaraab bay noqdeen.
Maxaa loo guuray?
Waa horaa laga guuray.
Haa.
Dadku way isku yimaadeen.
Haa.
Dowlad bay u guureen.
Haye.
Dowladdoodii bay dhisteen.
Qaranimo.
Qarannimaa loo guuray.
Waay.
Qabyaaladu waa laga guuray.
Haa.
Waayo waxa ku caddaynaya wajacalnaahu shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baa yidhi.
Haa. Waaru.
Adigiina waxaad ka dhigaysaa qabyaalad bay ka soo bilaabatay qabyaaladda. Waaryaa adeer, waa qabyaaladan aad sheegaysaa.
Haa.
Waaba qab iyo iil. Eeg, qab iyo iil, waa iil unbaa la geliya, aakhirka halkaasaa laga tegay.
Ma qurux badna baad leedahay?
Qurux badnee, ka daa.
Dee waaye, dowladda lafteedu seeskeedu miyaan ahayn
Ka daa. Ka daa, ka daa, inagu soo celin, waanu dhammaynataa.
Soo ma aha?
Haa, ka daadhe.
Waa baadsan tahay.
Haa.
Anigu taasaan aaminsanaanaya, waxa taasaan ogahoon aaminsanahay, adigu taada hayso.
Oo saasaan u kala tegnaa.
Haa.
Waayayna kala geen.
Waaye, nabadgelyo.
Maxaad sheegteen? Waxaan idin idhi, dee idinkoo aamusan unbaad meesha soo gasheene. Haye haye, soo daaya warka.
Waanu yar habsaanaye, waanu soo soconnay.
Waxaan idhi su'aal.
Hee. Jawaab.
Cashuurey maxaa tartaa?
Cashuurtu waxay tartaa deegaanka iyo dalkay dhistaa.
Cashuurtu waxa weeye cududa dalka dhista weeyaan.
Cashuurtu waxa weeye arladay cabirtaa.
Haye, oo maxay samaysaa?
Cashuurtu waxay tartaa arladay camirtaa baan ku yidhi. Cashuurtu waa ciidankeenna Mishaarkooda iyo shaqaalaha dowladda. Cashuurtu baahiyaha dadweynaha ayay dabooshaa.
Dowladda hoose golo deegaan iyo maayaro cusub baa yimid. Markaa dadweyne ahaan waa inaynu la shaqaynaa oo weliba aynu isgarab taagnaa.
Waxaan ku idhi horta si fiican baad u hadashee. Waxaase idinku daraya anigu waxa weeyaan waxa la dhisay dowladihii hoose maayiro cusub. Marka waxa weeyaan dadweynuhu inay isgarab taagaan, oo haddaanan qofka la isgarab taagin dee waxba ma qaban karayo.
Waa inaynu dhammaanteen la shaqaynaa.
Marka waa inaynu dhammaanteen la shaqaynaa
oo aynu barbarkooda istaagnaa.
Waxa la yidhi farkali dee fool ma maydhabe.
Waa runtaa.
Marka waa inaynu isgarab taagnaa oo la shaqaynaa.
Aaryaareen, ma idinkiiba? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Weli miyaad iskaba socotaan?
Adna ma weli maa la wareegaysaa?
Ma wixii baad isku akhrinaysaan weli? Cashuurtu maxay tartaa baad tirahdeen? Cashuurtu waxay tartaa, anaa kuu sheegaya. Cashuurtu mid calool yar ayay calool weyn u samaysaa.
Yaa.
Soo maad fahmin? Cashuurtu mid calool yar bay calool weyn u samaysaa, gaadhi cadna ay u samaysaa, guri cadna samaystaa, caruur cadcadna dhala.
Haye, war cusub buu keenay saakana.
Waryahay, adigu balaayo baad la wareegaysaa. Halkani balaayo buu la wareegayaa.
Waa dhanxiirba wuxuu wax kastoo la qabanaya saas uga soo horjeeda.
Aad iyo aad.
Kan dadka waa inaynu waa feeras iyo
Waar kan dadka in laga qabto weeyaane.
Sidaa weeye.
Sidaasaynu isku ognahay.
Maxaa inoo ballama?
Waxaa inoo ballana cashuurtaynu bixinno oo aynu isgarab taagno madaxdeenna dowladaha hoose Oo aynu la shaqayno.
oo aynu la shaqayno.
Sidaasaynu isku ognahay.
Horta meheraddan iyo waxba midna ma hagaajiyaan carruurta. Naagaha yarare meesha jooga waxba hagaajin maayaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cashuurtii hoo warqadaadii weeyaane.
Warqadan maxay tahay?
Waa tii cashuurta xaqa lagugu lahaa inaad ku bixiso weeyaan.
War cashuurtuna halkay ka timi saaka? Ma meheradda yar baad igu haysataan?
May, meheradda cashuurteedii baa lagaa doonaya, wax kale maaha.
War i dhegayso. Aniga horta waxa meheradan iyo meeshan yar ba iska lahaa hooyaday, hooyadeed bay hooyaday ka dhaxashay.
Hooyadaa hooyadeed bay ka dhaxashay.
Anna hooyaday baan ka dhaxlay.
Adna hooyadaa baad ka dhaxashay.
Yarna aniga iskale.
Haa, soo sidaa ma aha. Haddaba waa inaad ka dhaxashaa cashuur bixintana, waa inaad ka dhaxashaa hooyadaa.
Hooyaday baa bixin jirtay cashuurta, ayeeyaday baa bixin jirtay. Anigu ma bixinayo in adeere. Dhulka yar miyaad igu haysataan mise meherada yar baad igu haysataan?
Dhulka iyo meheradaba waa lagula leeyahay oo dawladda ayaa kula leh. Waa inaad cashuurtana bixisaa si meheradaadu ay kuugu nabad gasho.
Horta dawladda hoose miyaa aniga igu haysataa meheraddan yar?
Maya, meheradda laguma haystee, cashuurtuna May.
Dhulkana ma igu haysataa? Dee salaamada in adeer.
Haddaba iminka abal joog.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku idhi iminka si wanaagsan ayaanu ku weydiinaynaa inaad cashuurta u bixiso oo aanu kaaga doonaynaa. Haddii aad diiddo, laba askari baan iminka kugu yeedhayaa.
Walaad askarta u yeedh.
Adigoo intaa ka itaal yar oo si sharci aanu kaaga qaadnay oo aanu ku xidhnay ayaad weliba bixinaysaa oo ogol.
War askartana u yeedh, adiguna waxba qaadi maysid.
Waay waay.
Horta macmiilkeedii baa waxba ka iibsanaaye, ma ismaqalaa?
Haa.
Maxaa isku haysaan? Waar heedhe Ismahaaney. Waan idin dhegaysanaya, waan idin maqlay. Ninkani wuxuu ku weydiiyey cashuur kugu waajiba adiga weliba, waayo meherad baad haysataa.
Haa.
Annagu macmiil shaadi baanu nahay, mar walba waxbaanu kaa iibsanaa. Markaa cashuurta iska bixi.
War in adeer, cashuurta ma mid qasab lagu bixinayaa?
Maya, cashuurta waa mid
Salaamu calaykum. Haye, waxaan ku idhi ma cashuur bay ku weydiinayaan?
War cashuur bixidaan bay hayaan.
Waa dhegaysta, gabadhan soo maaragtid, ayeedeedii hooyadeed baa cashuurta sii qadimay, waa laga hayaa.
Dee waa layga hayaa.
Waad fahamtay soo maaha? Hooyadeedii ayeedeed baa qadimaye, iyada maxaad ka doonaysaan?
War waa runtii, waa layga hayaa. Aniga ordoo magaalada gala inaad.
Ar maxay leeyihin halkan kaale agteeda kaalay ila Ilii curuba adiga lafteeda mukhaayadda dee dhandhanaan baad ku noqotay macmacaan.
Waan ka yaabayba.
Waxaan ku idhi
Haa, marka waa adeer, waxa weeye inantan waa laga hayaa cashuurta. Dadkoo dhan miyaad ka doonaysaan? Miyaad ku noqnoqonaysaan dadka? Ma inay carabka maryaan bay doonayaan dadka?
Way nagu soo noqnoqonaya, waan ka yaabay. Ayeeday bay ka qaadi jireen.
Waaryahay, waar Bashiirow.
Aad hinti kulaada waxaad tiradaa.
War waa Waa feeraskii cashuurta gelayay.
Ma bixinayaan.
Barihee baan odhanina.
Waar feerasow, anigay maqal adeer, naga yar dhexbax.
Anigu?
Haa, annagaa gabadha wax u sheegayne.
Ismaanay, soo anu macmiishaadii wax kaa iibsanaysa may?
Dee maya, waa tahay.
Carruurtaada iskuul ma dhigtaan?
Way dhigtaa. Oo dowladday dhigtaa.
Waxa lagu Kunkan shilin inaad diidaysaa lagu dhisay iskuulka.
Ma iskuulka 1000 shilin lagu dhisaa?
Mishaar U qaadataa, haa.
War wax kale ku sheegay, 1000 shilin mishaar laguma dhisay.
Anu wax ma kuu sheegaa? MCH kan halkan ku yaalla ma ku mushay?
Dee makaa maalintii dhaweed ku
Haa, lacagtii waxa lagu dhisay cashuurtana kunkan baa lagu dhisay.
1000 shilin waxba ma dhisee.
Ciidanka iyo shaqaalaha dowladda cashuurta kunkan baa laga siiyaa.
Hay.
Markaad dacwoonayso soo booliska ma tagtid?
Waa runa, boolis.
Boolisku wuxuu mishaar u qaataa kunkanaad diidayso ee cashuurta.
Ma kunkaasu mishaar u qaataa?
Dukaankaaga markaad u soo furayso gaadhi ma kaxaysataa?
Haa.
Laami qurux badan ma ku mariyaa?
Dee waa tiimka la dhisay.
Dee waxa lagu dhisay cashuurta.
War shalay baa la dhisee.
Cashuurtaa lagu dhisay dee.
Warrama. Waa runtiisa.
War adeer, waa runtii oo
Bilis waxay ilaaliyaan dee nabadda. Bilis nabadda
Nabaddan waxa lagu ilaaliyaa waa mishaarkan iyo kunkan shilinaad bixinayso.
Waaru adaa ku raacsan oo kunka shilina waa iska bixinaya.
Bixi cashuurta, bixi. Cashuur bixiyo wanaagsan noqo weliba.
Oo imika cashuurta waad bixinaysaa.
Waa aroor naga tiwaariya.
Waan bixinaya.
Cashuurta waad bixinaysaa. Ay ay, tan isteeri jilecsana. Way ka saxeexeen markiiba. Haddaba haddaad bixinaysa haddii kaleba. Kunkan shilin leey waxa lagu dhisayaa MCH. MCH ma kuu mushaa?
War waa ku umulaadee.
Haddaad ku musha inay ku dhisaan xaq baad u leedahay. Markaad dacwata biliiska ma u tagtaa, ma kaa qabtaan dee dhibta?
Dee haa.
Ee inay dhibta kaa qabtaan mid dariiska wuxuu yidhi kunkaaga uma xidhnaa. Mid kale ma kugu daraa?
Haa.
Laamidan ma martaa?
Haa.
Dee howlaha guud baa qaabilsano dadka yidhi u dhisa. Ma kunkaagaa weerar lagu hayaa? Naa bixin.
Way bixinaysaa.
War waan bixinayaa kunkaa shilinba hadday tahay sheekadu.
Oo Oo cashuurtii waad ogolaatay?
Intaa waan iska bixinayaa inaad. Waan ogolaaday.
Dee waa yeelka.
Yaahuu.
War salaama.
Waa naga dhanxiir.
Ya war dadkan waxay isu duubane daacadda ahee la regeystee waxbaan marsiin waaye, waxba ma mari maayaan. Keligay waxay noqotay magaaladii sidii rutub caanab raxmadii hudaada waryaahe waryaahe waryaa rune naftara xadeed tahay sidii rutub caanab. Wow, ama bilayskaygii war maxaa lahayd? Bilayskaygii noolaada, noolaada, noolaada. War maxaa cadeysmahay? Noolaada, bilayska ha noolaado, haddana ha noolaado, bilayska ha noolaado.
In badan baa lagu daydayayay suntii fayraska ahayd ee dadka u dhex jirta waa laga.
Irkiyo dhulka eebihii curiyo, eebihii curiyo, casiiska adduun, casiiska adduunyada camiro,